بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 113aad oo suuratul ancaam ka mid ah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay waxyigii ka dhaxeeyey shayaadiinta insiga iyo kuwa jinniga ayaa ilaahay noogaga soo warramay. Oo ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, shayaadiinta insiga iyo kuwa jinnigowdha ilaahay barkood barka kale ayuu u waxyoonayaa, shay la dharoobay oo baadila ayuu u waxyoonayaa kedin daraaddeedow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbigaagu hadduu doonayow dha ilaahay waxyigaasoo la waaye ama fali lahayn, ka tag ayaa layidhi sayidka Maxamedka aw kufaarta iyo waxa ay been abuuranayaan oo kufri iyo kayrkiisa. Haddana ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa weeye zukhrufalqowl ayay isu waxyoonayaan buu dha ilaahay shayaadiintu, quruur daraaddiisow dha ilaahay, iyo inay u iilatow dha ilaahay zukhrufalqowlkaas kuwa quluubtooda aan rumaynin aakhiro, iyo inay ka raali noqdaan iyo inay kasbadaan waxay kasbanayaan, oo markaasna ilaahay subxaanahu watacaala uu ku cadaabo. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxay soo degtay baa layidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay waxay ka dalbeen baa layidhi kufaartu inuu dhexdiisa iyo dhexdooda xaakim uu yeelo oo kala xugminaaya qofkii markaasi xaq ku taagan labadooda. Aayaddaa marka sidaasay ku soo degtay. Xaakimkaasna ayagu waxay rabeen inay ka dhigaan xaakim oo yahuudiya ay ka dhigaan. Mushrikul carabaa sidaas yidhaahdeen oo waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa Maxamedow annaga iyo adigaba dhexdayna inaad xaakim aad samayso, labadeenna qoladii xaqa ku taagana saas lagu ogaado. Marka ayagu hadda xaakimka waxay ka wateen axbaarulyahuud nimankii ahay oo maaragtay waa culummadii yahuudeed oo jaa'iriinta ahay oo kufriyey ayay rabeen inay ka dhigtaan. Amase waxay rabeen baa layidhi kuwa maaragtay fusaqada ah oo nasaaro inay ka yeeshaan, oy markaasi ka warramaan waxa kutubtooda ku sugan oo awsaafta nabiga iyo amarkiisa. Ilaa nimankaasina rasuulka calayhi salaatusalaam cadaawadiisay ahaayeen. Mar hadday cadaawadiisa ahaayeen xaq kama sheegaayaan xukunkooda. Markaasaa ilaahay rasuulkiisa wuxuu dhahay, qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, saasaa ku qadaran meesha. Rasuulka waxaa la yidhi sidaan ugu jawow oo waxaad u dhahdaa howdha ilaahay, afa kayrallaahi ilaahay kayrkiisa waxaan alla ahaynin miyaan abtaqii dalbayaa xakaman xaakimnimo aan ka dalbayaa? Ilaahay kayrkiisa miyaan xaakimka dalbayaa hoon xaakimha ii noqdo aan leh? Waa maya weeye, kama dalbaaya. Qaaliyan beynii wa beynakum weeye, qaali oo annaga idinka noo dhexeeya miyaan ilaahay kayrkiis ka dalbayaa? Wal xaal huwa allana alladii allihu uu yahay anzala dejiye ilaykum xaggiina alkitaaba, kitaabka idinsoo dejiye qur'aanka, mufasalan xaal uu yahay kii la caddeeyey oo xaq iyo baatil lagu kala caddeeyey. Wal xaal huwa allana alladii allihu uu yahay anzala dejiyey ilaykum xaggiina alkitaaba, kitaabka qur'aankaa idinsoo dejiyey, mufasalan xaal uu yahay kii la caddeeyey, mubayanan fiihi alxaq min albaatil weeye, xaqa lagu caddeeyo baatilka looga caddeeyey. Waladiina kuwa aatayna aanu siinow dha ilaahay, hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay, yaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahu qur'aanku munazalun ku soo degay inuu yahay min rabbika xagga rabbigaa ka soo degay, bilxaqi xaqnimona ku soo degay. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin dha ilaahi subxaana watacaala sayidka Maxamedka ahow min almumtariina kuwa shakinaya mid ka mid a ahaanin. Hadda muraadka meeshaan laga leeyahay takriiru lkufaar weeye, gaalada ayaa waxaa lagu sugayaa inuu qur'aanku uu xaq uu yahay. Hadda marka nimanka axbaarulyahuuda nimanka ay doonaayeen mushrikul carab kuway waxay ahaayeen xuxumay, sida Kacab ibnu Ashraf iyo Maalik ibnu Sayf iyo ibnu Suuriya iyo dadkaasay rabeen. Marka alla wuxuu ka warramayaa kuwa ahlulxaqa ah oo wanaagsan oo ahlulkitaabka ahu inay qur'aanka inuu xaq yahay ay rumaysan yihiin oo og yihiin. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala, Waladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka towreeda aanu siinay, waa sida Cabdullaahi binu Salaamiye wa asxaabii ragga la yidhaahdo, raggii waa wanaagsanaay oo kitaabkoodana rumeeyey qur'aankana rumeeyaa loola jeedaa. Wixii islaamayo culamaa ulyahuudahay ayaa laga wadaa. Yaclamuuna kuwaasi way ogsoon yihiin ow dha ilaahay annahu kitaabka qur'aankaahu munazalun ku la soo dejiyey inuu yahay. Munzalunna waa la akriyaa takfiif min rabbika xagga rabbigaa laga soo dejiyey, bilxaqi xaqnimona lagu soo dejiyey. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin ow dha ilaahay min almumtariina kuwa shakinaayo mid ka mid ahaanin, ashaakiina fiihi wey kuwa shakinaayo. Watamad way taam ahaatow dha haddana alla subxaanahu watacaala kelimatu rabbika rabbigaaga kelimadiisu way taam ahaatay, sidqan min sidqin xagga runta iyo wa cadlan min cadlin xagga cadaalada. Laa mubadila berdeednama aysan ahaanin likelimaati ilaahay kelimaadkiisa la bedelo. Wa huwa allana assamiicu allihi maqlaayo weeye waxa lagu qowlaayo, alcaliimu allihi ku cilmile weye waxa la falaayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa tamad way taam ahaatow dha ilaahay kelimatu rabbika rabbigaaga kelimadiisa. Hadda kelimaatuna waada jamacna waa la akriyaa. Wa tamad way taam ahaatow dha ilaahay kelimaatu rabbika rabbigaaga kelimaadkiisa. Waxay ku taam noqotay axkaam iyo maaragtay mawaaciid ayay ku taam ahaatay. Oo ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankaas uu soo dejiyey wax walba ilaahay subxaanahu watacaala uu ku taam yeelay. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa tamad way taam ahaatow dha ilaahay kelimatu rabbika ama kelimaatu rabbika rabbigaaga kelimaadkiisow dha ilaahay way taam ahaatay. Sidqan min sidqin tamyiis weeye labadaanu xagga maaragtay runta iyo wa cadlan min cadlin xagga cadaalada. Oo ilaahay subxaanahu watacaala kelimaadkiisu waxay ku taam noqotay ama ilaahay kelimadiisu cadaalo iyo run ayay maaragtay ku taam noqotay. Oo cadaalada kelimaadka ilaahay waa taam weeye, runta kelimaadka ilaahayna taam weeye. Marka mar haddii ay sidaas tahay ilaahay subxaanahu watacaala waxa markaasi uu rasuulkiisa ku soo dejiyo kitaabkaas qur-aanka ah ilaahay subxaana watacaala xaq ayuu ugaga warramayaa weye. Marka hadda sidqiga waxaa kamida akhbaarta qur-aanku uu ka warramaayo iyo mawaaciidda ayaa kamida waxa qur-aanka lagu yaboohayo. Cadliga isagana waxaa weeye axkaamta ayaa kamida, waxaa weeye axkaamta qur-aanka jawr kuma jiro weeye. Warkaanu marka waxaa weeyaa layidhi ikhbaar min allaahi weeye, ilaahay subxaanahu watacaala khabar xaggiisa ka ahaaday oo ilaahay subxaanahu watacaala uu ka khabraayo qur-aanka markaasi in la xifdinaayo oo laga xifdinaayo takyiir iyo tabdiil laga xifdinaayo oo intaasoo dhan aysan ku dhacaynin sidii kutubtii naga horaysa ku dhacda weeye. Waxayna ilaahay qowlkiisa sirtiisa ay tahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun iyo wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukrin. Ayadoo marka saas hadday towdha ilaahay laa mubadila bedelid ma aysan ahaanin likelimaatihi ilaahay kelimaadkiisa la bedelo. Kelimaadka ilaahay waxay ku taam noqdeen sidqi iyo cadaalo, sidaasna lagama bedelow ilaahay, lama nuqsaaninaayo, khulfi lagu samayn maayo, lagu yeeli maayo. Wa huwa allow dha haddana alla subxaanahu watacaala assamiicu allii maqlid badan weeye ilaahay waxa lagu qowlaayo, alcaliimu allii ku cilmila weeye waxa la falaayo. Wa in tudic haddaad adeecidow dhah ilaahay agsara man duulkan ugu badan oo fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday yudiluuka waxay kaa luminayaan agsarkaasu can sabiilillaahi ilaahay jidkiisay kaa luminayaan. Maxaa yeelow dhah ilaahay in yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacaayaan ila danna mala mooyaane, doodooda waxaa weeye mala weeye ay adiga kula doodaan meytadiiay kugula doodaayaan. Oo waxay yidhaahdeen wuxuu ilaahay dilo ayaa ku xaqnimo badan in la cuno waxaa idinku disheen mu'miniinow. Marka alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala khitaabku waa rasuulka calayhi salaatusalaam iyo qof kastoo mu'min oo khitaab uu ka suurtoobo. Maxaa yeele arrintaanu mar kasta joogto waaye, adduunkan aynu joogno mar walba agsariyadiisu way xun tahay, inta xun ayaa badan mar walba saas weeye, sunnada ilaahay yaaba ku bireersatay. Markaasuu dhahay alla subxaana wa tacaala wa in tudic haddaad adeecdidow dha ilaahay haddaad raacdo agsara man duulkan ugu badan oo fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday. Agsara man fil arli waxaa weeye kufaarta weeye.
Yudiluuka way kaa luminayaanow dha ilaahay kuwaas can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisay kaa luminayaan, diinta ilaahay bay kaa luminayaan. Maxaa yeele agsarka waa xun yahay. Waxayna markaasi kaaga luminayaan in yatabicuuna intaa naafiye weeye, maa yatabicuuna ma raacayaan buu dhahay ilaahay kuwaasu ilaa danna mala mooye. Waxa ay daba socdaan waa wax mala mala ah, wax xaqiiqa ma hayaan. Mujaadalada ay kuula doodaanaa kamida meytada amarkeeda oo yidhaahdeen wixii alla uu dilo ayaa maa qatala allaahu axaqu an ta'kuluu mimaa qataltum yidhaahdeen. Wixii ilaahay uu dilay ayaa ku xaqnimo badan inaad cuntaan waxay idinku disheen. Oo waxay leeyihiin meytadan waxaa weeye waxay idinku disheen ayay maaragtay ka khayr badan tahay. Maxaa yeele meytada ilaahay baa dilay leeyihiin, wixii alla dilay baad leedihiin waa shay xaaraama, wixii idinku disheenna waa xalaal baad leedihiin. Taas wax ka jira ma jiraanay leeyihiin. Hadalladaasaa kamida waxyaabay ku doodaayeen. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wa in hum maahum kuwaasi ma ahanow dhah ilaahay hadalladaas ay leeyihiin ilaa yakhrusuuna kuwa been abuuranaayo mooye. Wa in hum maahum ma ahanow dha ilaahay kuwaas ilaa yakhrusuuna ilaa yajdibuuna weye kuwa ku been sheegaa moona fii daalika arrintaas. Ina rabbaka rabbigaagu dha ilahay sayidka maxamedkaahow huwa rabbigaagu aclamu alii ogsoon weeye caalim ku ah biman man duul ayuu caalim alla ku yahay yalilu ka lumaaya can sabiilihi jidkiisa ka lumaaya. Hadda waxaa weeye ayagu rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa dad lumay oo maaragtay diinta aabbaa'ooda iyo dhaqankoodii ka tegey oo xumaaday ka dhigayaan, ayaguna wax toosan bay iska dhigayaan. Marka arrintaas ilaahay addoomankiisa isaga ayaa yaqaan. Alla wuxuu dhahay ina rabbaka rabbigaagu huwa rabbigaagu aclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah man duul yadilu lumaaya can sabiilihi jidkiisa ka lumaaya. Qofkii waddadiisa ka lumaaya ilaahay waa ogyahay. Haddana alla wuxuu dhahay wahuwa alle aclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah bilmuhtadiina kuwa ku hanuunaayene ilaahay caalim ayuu ku yahay. Mid walbana alla waa jaasinaya oo kii waxaa weeye jidka ilaahay ka lumane ilaahay cadaab ayuu ku jaasinayaa, kii waxaa weeye ku hanuunina janna ilaahay ku jaasinayaa. Fakuluu cunow dhah ilaahay mu'miniinow mimaa kii dukira lagu xusay ismullaahi ilaahay magaciisa caleyhi korkiisa oo isimka ilaahay lagu gowracay in kuntum haddaad ahaateen biaayaatihi ilaahay aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumaynaaya. Hadda meeshaan waxaa laga warramayaa, waxaan soo marnay inay yidhaahdeen mushrikiintu meytada oo maaragtay ilaahay dilay ayaa in la cunay xaq tahay, waxaad idinku disheen ayayna ka xaqnimo badan tahay, saasay yidhaahdeen. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatusalaam iyo mushrikiintu waxay dhaheen waxaad nooga khabartaa Maxamedow rida markay dhimato yaa dilay yidhaahdeen. Markaasuu nabigu waxau dhahay ilaahay baa dilay. Markaasay waxay yidhahdeen waxaad sheeganaysaa wixii adiga iyo asxaabtaadu aad disheen inay xalaal yihiin, wixii eyga dilo iyo baalka siqarkay la yidhaahna inay xalaal yihiin, wixii alla uu dilayna xaaraam ay yihiin. Seed u sheeganaysaa inaad marka alla caabudayso wuxuu dilaad ba leedaha waa xaaraama oo aadan u cunaynin markaasi wixii rabbigiina uu dilay. Famaa qatalahu llaahu axaq buu yidhahday wixii alla dilaa ku xaqnimo badan an ta'kuluu mimaa qataltum antum, waxaa idinku disheen kuwaasaa ka xaqnimo badan yidhahdeen. Taas marka markay yidhaahdeen meytada sideedaba waxaa weeye isimka ilaahay laguma xuso, waa shay iska dhinta weeye. Warkoodaasaa marka hadda ilaahay radinayaa, maxaa yeele fa ina almeytata lam yudkar calayhaa ismullaahi weeye. Alla markaa wuxuu dhahay fakuluu cunow dhah ilaahay mimaa kii dukira lagu xusay ismullaahi ilaahay magiciisa caleyhi korkiisa, oo waa isimka ilaahay in lagu gowracaa. In kuntum haddaad ahaateen biaayaatihi ilaahay aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumaynaaya. Bisinka hadda xoolaha lagu gowraco axkaamta ku jirta iyo madaahibtu say isugu khilaafsan tahay waa noo imaanaysaa weeye. Oo waxaa noo imaan doona aayadaha dambaan ku bayaaninaynaa in markaasi waxaa weeye Imaam Maalik uu leeyahay in maaragtay bisinka lagu xuso oo bisinka lagu sheego marka xoolaha la gowracayo waa waajib uu leeyahay, haddii waxaa weeye la xasuusan yahay buu leeyahay. Cinda imaamuna Shaaficina waa sunna uu leeyahay, laakiin haddii ilahay yidhahdo madaahibta siday ka qabto waa noo imaan doontaa, kulli madaahibta dhammaan ku sheegi doonaa. Ilahi wuxuu yidhi haddana subxaana wa tacaala wamaa lakum maxaa lahantiina, maxaa idinku dhacayow dha ilaahay oo anlaa ta'kuluu aydaanu cunayna mimaa kii dukira lagu sheegay Ismullaahi ilaahay magaciisa caleyh korkiisa oo dabaaxi ah. Wal xaal qad xaqeeqee fasala alla uu caddeeyey lakum idinka idiin caddeeyey maakii xarama alla uu ka xarimay calaykum korkiina oo laydinkugu soo caddeeyey aayaddii xurrimad calaykum meytatu oo waataan ku soo mari jirnay suuratu lmaa'ide. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala wamaa lakum maxaa lahantiina, maxaa idinku dhacayow dha ilaahay. Waa ta'kiid aayaddaanu oo waxaa ilaahay uu adkaynayaa waxa isinka ilaahay lagu gowracay in la banneeyey in la cuno. Maadu waxay noqonaysaa ismu istifhaamu mubtadaa, lakumna khabarkeeday noqonaysaa. Waxaa la qadirayaa oo ay ka dhigan tahay ayu shayin habata lakum, maxaa idiin sugnaaday fii cadami aklikum weye, cunid la'aantiinaan aadan cunayna, macnaha cuna weeye. Wamaa lakum maxaa lahantiina hawdha ilahay maxaa idinku dhacay oo anlaa taakuluu aydaanu cunayna mimaa kii dukira lagu sheegay ismullaahi ilaahay magiciisa caleyhi korkiisow dha ilaahay. Wal xaal qad xaqeeqee fasala alla uu caddeeyey amase fusila laydiin caddeeyey, mafcuul lagu binaayo iyo faacil lagu bilaanay labada ficilba way bannaan tahay. Fusila la caddeeyey ama fasala haddii la yidhaha markaasi faacilku wuxuu noqonaya alle. Fasala alla uu caddeeyey ama fusila la caddeeyey lakum idinka maakii xarama alla uu ka xarimay ama xurima laga xarimay caleykum korkiina. Oo waataan soo mari jirna aayaddii xurrimad calaykumulmeytatu waataan soo marayna. Ilaa maakii mooyaane ayuu dhah ilaahay uldirurtum laydiin dhibaato geliyey ilayhi isaga xaggiisa. Ilaa maakii mooyaane ildirurtum laydiin dhibaato geliyey ilayhi isaga xaggiisa. Kaas waxaa weeye xalaalow idiin yahay weeye. Oo xaalatul ildiraar markii la gaaro waxa weeye kaas waa noo imaanayaa. Ilaa laakina isnaa munqadicaanba ka dhigaynaa maakii mooyaane uldirurtum la idiin dhibaato geliyey ilayhi isaga xaggiisa. Kaas waxa weeye wax maanic oo idinka reebaayo ma jiro haddii waxaa weeye xaalatu darar aad gaarsiin weeye. Wa ina kasiiran wax badanow dha ilaahay, wa ina kasiiran wax badanow dha ilaahay layudiluuna ayuu dhah ilaahay way luminayaan kayrkooda biahwaa'ihim hawadooda ayay ku luminayaan bikayri cilmin cilmi kayrkiisa ayagoo ku sugan. Ina rabbaka rabbigaagu yow dha ilaahay huwa rabbigaagu aclamu allihii ogsoon weeye bilmuctadiina kuwa xadda gudbaa ilaahay waa ogyahay. Qolooyinkaas hadda mushrikiinta ayaa kamida weeye. Alla wuxuu yidhi wa ina kasiiran wax badan layudiluuna, in markaas ya-da la goyo iyo in la kordhiga labada waa la akriyaa, qiraa'ataani sabciyataani weeye. Layadiluuna haddii la yidhaahdo layadiluuna markaasi faacilay noqonaysaa, waxaa weeye way lumaayaan weeye. Biahwaa'ihim hawayaalkooda ayay ku lumaayaan, waxa markaasi naftooda ay shihaynaysay ku lumaayaan oo meytadaas taxliilkeeda iyo kayrkeeda amase kayrkooda ayay luminayaan ooy hawadooda ku luminayaan bikayri cilmin cilmi kayrkiisa ayagoo ku sugan oo wax cilmigay ictimaadaan aysan jirin. Ina rabbaka rabbigaagu dhahay huwa rabbigaagu aclamu allihii ogsoon weeye bilmuctadiina kuwa xadda gudbaaya rabbigaagu waa ogyahay ow dha ilaahay. Wadaruu ka tagow dha ilaahay subxaana wa tacaala daahira alismi yow dha ilaahay dembiga kiisa daahirka oo muuqda iyo wa baadinahu kiisa qarsoonow dha ilaahay calaaniyahu wa sirahu weeye, calaaniyatahu wa sirahu yaan dhihi lahay. Ilaahay wuxuu yidhi wadaruu ka taga daahira alismi dembiga kiisa muuqda iyo wa baadinahu kiisa qarsoon. Ina aladiina kuwa yagsibuuna kasbanaaya alisma dembiga kasbanaaya sayujzawna waa la jaasinayaa aakhiro bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yaktarifuuna kuwa kasbada ayaa lagu jaasinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wadaruu ka tagow dha ilaahay. Amarkan waxaa la amrayaa dadka mukalafiinta jin iyo insiba way ku jiraan weeye, waana amarkaanu lilwujuub weeye. Dembiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoon ka tagow dha ilaahay, sir iyo calaaniy weeye. Marka culummadu qaar waxay yidhahdeen ismigaa waxaa loola jeedaa zinadaa loola jeedaa, qaar waxay yidhahdeen macsi dhammaanteedaa loola jeedaa. Waxaana la yidhi carabta waxay jeclaa jireen zinaday jeclaayeenaa layidhi. Ninkooda marka sharafta lahoo qiimada isu haaya wuxuu ka xisoo jiray baa layidhi zinada oo daahirka ah ayuu ka xisoo jiray baa layidhi, inuu zinada daahirsado meelaha zinada iska taallo oo markaasi waxaa weeye cinwaan kale inuu iska aado. Marka zinada wuxuu u samay jiray si isqarsoodiyo hoos hoosa u zinaysa jiraa layidhi. Ninka aan sharafta ahaynan markaasi waxaa weeye iska caadigaane asagu arrintaas kama xishoo jirin baa layidhi, markaasuu daahirsa jiriyey. Ilaahay marka wuxuu soo dejiyaa layidhi zinada in la xarimo daahir iyo baatinba in la xarimo. Qaar waxay yidhaha macsi dhammaanteedaa loola jeedaa, oo waxa daahirka waxaa kamida zinada iyo sariqada Iyo macaasida jawaarixda ayaa kamida weye midda daahiriyada. Baatinkana waxaa weeye kibirka iyo xaqdiga iyo xasadka iyo cujbiga iyo istususka iyo madaxtinimo jacaylka, waxyaabahaasoo dhan macaasiyulqalbiyaa la yidhaah. Weliba culammada qaar waxay yidhahaan tafsiirka kaasaa ugu dhow yidhahdeen, inkastoo midka hore uu waafaqsan yahay sabab nusuulka aayadda. Hase yeeshee waxaa weeye alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab weeye, cibradu waa iska caam weye, qolada ku soo degtay weye. Alla wuxuu yidhi haddana subxaanahu watacaala, ina aladiina kuwa yaksibuuna alisma dembiga kasbanaayo sayujzawna waa la jaasinayaa aakhiro bimaakii kaanuu aadeen yaktarifuuna kuwa kasbada. Walaa ta'kuluuha cuninow dha ilaahay mu'miniinow mimaa kii lam yudkar aan lagu xusin ismullaahi ilaahay magiciisa caleyhi korkiisa. Wa inahu agligaasowdha ilaahay la fisqun dhaaca ka bax weyow dha ilaahay, waa dhaaca ka bax. Wa ina shayaadiina shayaadiintow dha ilaahay la yuuxuuna way u waxyoonayaan oy ku waswaasinayaan ilaa owliyaa'ihim owliyadooda oo kufaarta ayay u waxyoonayaan shay baadila liyujaadiluukum inay kufaarta idinkula doodaan shaygaa shayaadiinta u waxyoonayaan. Wa in adactumuuhum haddaad ku adeecdaanow dha ilaahay inakum idinku la mushrikuuna kuwa mushrikiina ayaa tihiinow dha ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala walaa ta'kuluuha cuninow dha ilaahay mimaa shay lam yudkar aan lagu xusin ismullaahi ilaahay magiciisa caleyh korkiisa, waxaan ilaahay magiciisa aan lagu xusin ha cuninow dha ilaahay. Hadda waxaa khaasatan loola jeedaa haa layidhi xoolihii la gowracayo weeye. Masalanba waxaa weeye inuu dhinto amase waxaa weeye lagu gowraco isinka ilaahay isim aan ahayn weeye. Waxaase layidhi qof muslima wixii uu gowraco isagoon bisinka ku sheegin camdi ha uga tago nisyaanka ugaga tage xalaal ayuu noqonayaa. Sidaas waxaa qaba saxaabada Cabdullaahi ibnu Cabbaas, imaamuna Ashaaficina sidaas ayuu qabaa markii la yidhahdo markaasi madhab ahaan la yidhaahdo. Marka aayaddan tafsiirkeeda waa laysku khilaafaa layidhi. Waxay yidhaahdeen bacdulmujtahidiin oo aan ahaynin madaahibta afarta ah, waxay yidhahdeen aayaddaana waxay caam ku tahay shay kasta ayay caam ku tahay yidhaahdeen, shay kasta oo la cunaayo weye. Marka shay kasta oon bisinka lagu bilaabin agligiisu ma banaanay dhaheen. Maxaa yeele aayadda walaa ta'kuluu mimaa lam yudkar ismullaahi caleyh yaa layidhi, oo hadda markaas wixii la gowracayo kaliya loolama jeedo, waxaan bisinka ilaahay lagu magacaabin oo ah cunaa loola jeedaa. Marka mujtahidiin oo aan ahaynin madaahibta afarta ah oo rag kaleentoodo ayaguna ijtihaaday waxay leeyihiin waxaanba bismillaahi lagu bilaabin in la cunaaho ma banaanay leeyihiin. Culamada qaar waxay yidhahdeen aayaddaana waxay khaas ku tahay dabiixada sida madaahibta afartaa weeye, oo qofku tasmiyadu basmalada ka tagaa layidhi markuu wax gowracaayo camdi ugaga taga amba halmaan ugaga taga dabiixadiisa wuxuu gowraca la cuni maayo dheheen, ma la cunaayo wuxuu gowraca waana xaaraamo yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen hadduu ka tago camdi ugaga tago la cuni maayo weeye, hadduu nisyaan ugaga tago amba caajisne masalanba akhras weeye waa la cunayaa. Saas waxaa dhahay maaragtay imaamu Maaliki iyo Abu Xaniifa weeye. Qaarna waxay yidhahdeen tasmiyadu waa sunno, haddii uu ka tago camdi uga tago ama nisyaan waa la cunayaa. Warkaasna waxaa dhahay imaamuna Ashaafici weeye. Imaamu Axmed laba riwaayadood ayuu leeyahay, mid wuxuu ku waafaqsan yahay imaamu Maaliki, midda labaadna wuxuu ku waafaqsan yahay imaamu Shaafici weeye. Oo hadda waxaa weeye riwaayadaha imaamu Axmed ayaga ayaa isburiyaan weeye. Marka haddii arrintaas ogaato aayadda waxaa lagu xambaarayaa maa uhilla bihi likayrillaahi weye faqadaa leeyahay. Maxaa yeele fisqiga kaas ayaa lagu fasiraa weye, sida hadda noo imaan doonto oo fiskan uhilla likayrillaahi weye. Meytada waxaa weeye xukunkeedu macluum waaye oo meeshaan meelaan ahayn ayaa lagu soo ogaada iyadoo hadda ka horaanu soo marna weye. Saasaa markaasaa la leeyahay. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala walaa ta'kuluuha cuninow dha ilaahay mu'miniinow mimaa shay lam yudkar aan lagu xusin ismullaahi ilaahay magiciisa caleyhi korkiisa aan lagu xusin. Waxaan magaca ilaahay aan lagu xusin ha cuninow dhahay ilaahay subxaana watacaala. Masalanba waxaa weeye bian maata waa inuu iska dhinto shaygii meytadaayoo dhinto weeye. Oo dubixa calaa ismi kayrihi ama ilaahay magiciisa magacaan ahaynaa lagu gowracay oo ismu sanam ismulaata walcuza walhubal iyo wixii lamida sanam ayaa lagu gowracayo loogu tawgeeyo lagu sheego weye. Saasaa la leeyahay weye. Waxaa la yidhi ruuxa kitaabiga isimka haddaysan ku sheegin isla markaasina waxaa weeye ilaahay qayrkiisa ounan ku xusinaa layidhi.
Waa la cunahaa layidhi. Ninka kitaabigaa haddou kulmiyo bayna ismillaahi wa ismi kayrihi, dabiixadiisa waa la cunaa cinda Imaam Maalik weeye. Maxaa yeele wuxuu leeyahay sa Imaam Maaliki ismullaahi yacluu walaa yuclaa calayhi weye. Laakiin ruuxa muslimkaa wuxuu leeyahay hadduu jamciyo bisinka Ilaahay iyo isinka Ilaahay kayrkiisa oo tashriiga ula jeedo cubuudiyada murtadow noqonaya, dabiixadiisuna waa xaaraan weeye. Culamada kale xataa saas way qabaan. Laakiin taas hadda ka hor aanu maaragtay aanu kusoo sharaxnay suuratulmaa'ida weeye. Wainahu kaasow dha Ilaahay agligaasow dha Ilaahay oo shaygaas waxaa weeye bisinka aan lagu gowricin la cuno la fisqunow dha Ilaahay dhaaca ka bax weeye. Khuruujun camaa yaxilu weeye, wixii xalaalahay oo laga baxo oo laga tallaabsado weeye. Wainahu agligaasow dha Ilaahay la fisqun dhaaca ka bax weeye. Maxaa yeele Ilaahay isimkiisa waxaan lagu gowricin oo biismi kayrillaahi lagu gowracay waxaa weeye khuruujun cani daacati weeye, daacada oo laga baxo ayay noqonaysaa. Laakiin hadda sida aan aayaddan ku soo sharaxnay culummadu markaasi ahlu madhabka ay siday ka qabaan iyo bacdu saxaaba sida hadda aanu soo sheegno weeye, oo xagga markaasi xukunka meeshaasaa loogugu laabanaya. Alla wuxuu dhahay haddane wa ina shayaadiina shayaadiintii dha Ilaahay layuuxuuna waxay u waxyoonayaan ay ku waswaasinayaan ilaa awliyaahim owliyadooda kufaartaa. Wa ina shayaadiina shayaadiintu layuuxuuna way u waxyoonayaan ilaa awliyaahim owliyadooda kufaartaa laga wadaa. Wayna u waxyoonayaan liyujaadiluukum inay idinkula doodaan meytada taxliilkeeda idinkula doodaan, inay meytadu ay xalaalta, ilaa meytadaasay xalaalnimadooda kula doodi jireen. Wa in adactumuum haddaad adeecdaan mu'miniinow ayuu dhah Ilaahay ood ku adeecdaan arrintaas, inakum idinkuna lamushrikuuna mushrikiinatiin, sida ayagoo kaleentood ayaad idinkuna mushrikiintihin ow dha Ilaahay. Casharkeenni intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.